Chelsea iyo Marescaba shaqo ma rabaan. Caawa gurigoodii Aston Villa ayaa ku dishay, saaxiibayaal. Kooxda la hor istaagi la'yahay 11 kulan oo xiriira guul ayay gaareen caawa, saaxiibayaal. Chelsea qeyb hore fiicanay qaateen, goolay ku hogaamiyeen, laakiin ciyaar waa gelin dambe haddaa maqli jirtay. Aston Villa sameeyeen iyo Ollie Watkins bedeladii uu sameeyey caawa, saaxiibayaal. Haddaba Aston Villa yaa celin kara? Waa su-aasha waqti xaadirkan taagan. Sideed kulan oo xiriir oo Premier League ay marayaan, inta kale waa tartamada kale. 11 kulan oo tartan bareeja xitaa ma gelin, waa guuleysanooyaan leh. Aston Villa lama hor istaagi karo waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartii xiisaha badneed ee soo dhammaatay ee Chelsea iyo Aston Villa dhex martay waxay ahayd ciyaar taageerayaasha Chelsea caawa kuleetig ay ku dhegan yihiin Enzo Maresca. Championship macalin aatay leeyihiin. Habeenka sida saxdaa la raba in ciyaartooyda iyo kooxdaba godka looga bixiyo kama saari kartid ay leeyihiin, saaxiibayaal. Haddaba qaybtii hore ee ciyaarta tashkiilad ahaan Chelsea ma aysan xumeen, laakiin hal mid ogaada: markii uu bilaabo Maresca inuu sameeyo rotation ama daafacyadiisa wax ka badbedelo, ciyaartaas Chelsea ma badiso. Hadduu line upkiisa saxdaa safto ninka, Chelsea natiijada way leedahay. Haddii u badato xitaa draw way heli kartaa. In badanna hadalkaa waa idiin sheegay. Caawa ma aragteen shaxda bedeshiili aa lagu soo daray? Fofana waa nasinoyaa hudha ciyaara kale toddobaadkan dan la ciyaara. Gamekan game kaaga daran oo ka weyn ma ciyaari lahayd? Waa maya. Haddaba saaxiibayaal, qaladkii ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu ciqaabay caawa. Qaybta koowaad ee ciyaarta Chelsea ayaa 100% fiicneed. Aston Villa boxka lagu haystay, fursado badan ayaa soo mara, saaxiibayaal. Enzo Fernandez, Joao Pedro, Garnacho, madax qaanjeer, waxaasoo dhan fursadihii Chelsea way uga faa'iideyn waayeen. Chelsea qaybta koowaad goolkoodii yaa imaaday. Goolka waxa uu ka imaaday kubad set piece ahayd uu Reece James soo qaaday, saaxiibayaal. Joao Pedro loo qoray, laakiin inay toos u gashay u badneed. Marka Pedro loo qoray, marka ninkii rab ha loo qoray, adigu Chelsea goolkaasi heshay, laakiin waxay u qalmeen marka xaqiiqda laga hadlo Chelsea ciyaarta qaybta hore inay goolal badan dhaliyaan. Ma aysan dhalinin. Ciyaarta qaybta hore waxay dhamaatay Unai Emery oo madaxa qarxi rabo bandhig xumada kooxdiisa siday u liitaan. Aniga markii hore la yaababa Ollie Watkins wuxuu u fadhiisiiyey strikerka kaliyuu haysta maadaama uu yahay, laakiin wuxuu dhahay: "Ha iga wareerinina bahasha, raggaanaan daalinoyaa, qaybta labaadaa rabaa inaa ku kala baxo." Watkins, Unai Emery waa ku aamini waaye, master plan ninkaas macalin waaye. Kooxii waaweynaayo dhan safuu ka mara. Chelsea ma u daaha? Chelsea ayadaa ugu daranba, gurigeedu ku dila. Kooxaha kale away wuxuu kusoo dilaa Man City, Man United, Arsenal, gurigiisuu ku dila. Liverpool away u aada way dishay. Chelsea gurigooda xitaa waa xooga ku qaadan waayeen. Wax ay galaan oo ay gudaan haba yaraatee ma jiro. Kaalinta afraadna caawa lagala baxa, Liverpoolaa kala baxda. Haddaba saaxiib yaal, qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Qaybtii labaad qaybtii Aston Villa ahaydba. Ollie Watkins oo kusoo tuurtay, Buendia iska saaray, maalin garabkaaga aadaa la dhahay, ciyaarta iyo toosi. Chelsea saasaa roob camal loogu da-ay. Daafacyadii waa kasaana loogu hor qaatay qabshax, ayagiyaaba madaxa isla wada galeenba, kala soo baxa. Koorno kale waa tanaa, Malo Gusto oo gaaban ah waxaa leeyahay Watkins raac. Watkins jumpingkiisa caadi ma aha, waa ka dhacay, saaxiibyaal. Goolkii labaadna waa ka dhaliyay. Sidoo kale saaxiibyaal, kubad kale waxaa jirta xitaa inuu kii inta lasoo taraaraxay gacanta induwo laga dhigay. Chelsea waa sii sigata. Midda kale, caawa markii ugu horreeyday waxa ay ahayd oo la arko Cucurella oo lala cararayo. Horjeedan Sancho waxaaba laga dhiga caawa ninaan caadi ahayn. Sancho waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wadayaa ninkan, iga soo baxa uu dhaha Maresca. Maresca meel uu ku fiicnaa maleh. Shaxdii koowaad caawa waa qalday, bedeladii ciyaarta uu kusoo galay dhammaan waa qalday. Maalmaha qaar waxaa jira uu foos wareero, muusan joogin ciyaarta, dabaqa koroo ka daawanayay. Wiilka Balyeera hoos joogay, laakiin bedelada asaa iska lahay, taleefanka asaa soo diraya. Qaybtii hore si fiican u ciyaarayeen, kuwada kuwada saas kuwada u dhahayay. Qaybtii labaad ninkan Unai Emery wax ma kala bedeshay ciyaarta, jihada ma isbedeshay, waaba waashaba, bedelo ku waashay. Garnacho bixi, Joao Pedro bixi, Tareega bixi, wixii dhan waa isku dhex qasay. Adi alxaasil, Aston Villa waa ka faa'iidaysteen, saaxiibayaal. Guusha ay gaareen Aston Villana waxay ka dhigtay inay hogaanka saddex dhibcood soo jirsadeen. Facaa ka har habaar waaye, kooxihii waaweynaayo dhan Chelsea bisaa laga badiyey, inta kale waa guuleysteen. United aa xala bilowday, Liverpool aa ku xigtay, Manchester City aa kasoo horreysaa dhehe, Arsenal, dhammaan waa guuleysteen. Mid laba laba, laba iyo hal, laba iyo hal. Maanta maalinta 2-1 ka ahayd. Liverpool 2-1 ku badisay, Arsenal 2-1, Man City 2-1.
Chelsea 2-1 lagu garaaca kooxda weyneed Aston Villa waa maan dhihi karnaa marka sida reality-ga saas waaye. Haddaba Chelsea, saaxiibyaal, taa waxay ka dhigneed booska afraad in lagala baxa. Saddex dhibcood waxay kor u fiirinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa soo koraareysay, Liverpool waa soo dheereysay. Xaqiiqda marka laga hadlo, safka horey soo istaageen. Haddaba Aston Villa cid sanadkan ka fakata ma jirto, hal Liverpool ka fakatay. Liverpoolna away u aadeen, inta kale waa dileen. Chelsea yana gurigoodii caawa kusoo qaarijiyeen. Taa waxay ka dhigan tahay next game, I think Talaadada miyaa mase Arbacada, garoonka Emirates, Arsenal iyo Aston Villa. What a game! Alla muxuu ciyaar yahay! Ciyaar xiisaheeda waa taasaa. Ninkastoo ciyaaraha ay isdul saareen habeenkaas, wixii oo dhan isdaba yaalla, 4 saac iyo 4 saac, 5 saac, 5 saac isdul saareen, inay kala qaadaan ficneed, haddana waa isdul saaran yihiin ciyaarahaas. Aston Villa gameka hadday guuleysato, hogaanka ayagaa isla qabanaya, ayagii Arsenal. Warkeyga maku dhacaa? 3 points clear bisaa laga sareeyaa. Aston Villa kulanka hadday natiijo hesho, hogaanka Arsenal la haysataa. Cityna haddiiba guuleysta, iska badaa, City hogaanka toos u qabsanayso. Gameka geemamka waaye marka Unai Emery ama la kala qaataa. Hadde Arsenalna waa usoo laabtay. Waxaa iga maqan ma ka maqli kara aniga Arteta, sababta daaficiisii Gabriel waa usoo laabtay. Ninkaas hadduu tabaayay waa usoo laabtay. Gameka xigaa laga rabaa hadday shaqo qabsan karaan. Laakiin raggii caawa arkaya Brighton la wareeraya, Aston Villa imtixaana idin sugayso, waa taqaana imtixaankeeda. Haddaba saaxiib yaal, Aston Villa taariikhda ay sameynayso waxaan weligood meesha soo sameyn jirin. Muddo dheera u dambeysay, 1914-kii miyaa lagu leeyahay u dambeysay Aston Villa oo 11 kul xiriira badinayso. Waxaasoo taariikha waa burburiyeen, saaxiib yaal. Caawa miday samaysteen mid cusub inay sii qortaan inay rabaan kadib markii ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea maxaa u xal ah? Xaqiiqda marka laga hadla, Chelsea meel ay u socoto male, laa walaa caadi waaye. War gurigaaga Aston Villa ha kugu disho adoo natiijada haysta. Qeybta koobaad ciyaarta fursadaha uu badan sameeyey. Xaqiiqda waa waxa laga naxawaa Chelsea. Midda kalena, Maresca waxaan la yaabay mararka qaar caqliyadii Championship buu yeeshaa, wuuba is iloobaaba. Wuxuu u haystaa inuu Leicester City maamulayo. What the fuck? Gameka aa ka fikeraysid maxaa waaye? This game aa ku hor yaallo kanaa muhiima, gameka kale hala gaaro. Cayaara cayaaryahanaan dhiganaa ku leeyahay. That game inuu xerada ku dhaawacmi kara ma ogta? Waa maya. Daafici toosnaa wixii oo dhan waa burburiyey. Fofana maxaa u baxee? Fofana maxaa u baxee? Badiashile kulahaa aa ciyaarsiinaa. War jareer Chelsea hadda maxaa idin sameeyaa? Hadda meesha macalin wararsanaa ku haysatiin. Aston Villa aan u hambalyeeno. Ollie Watkins kulankii lasoo dhaafay ee Aston Villa iyo Man United bandhigiisa aada u liitay. Wiilka Heaven ahaay aa hawada ka qariyay, waa tuu la carara qeybtii labaad. Caawa marka keedka kusoo bilaaba dooni maalina dhaqdhaqaaqa fiican u isdhahay, laakiin macalin waxaa la dhahaa waa ugu qaldamaysaa. Last four games four goals uu dhaliyay ninka caawa. Marka Ollie Watkins waa muujiyey tayadiisa number sagaaleed. Chelsea ayuuna sugayay inuu isku muujiyo. Next game isagoo shuushka iska qaad u kala kacsan tahay, iyagii Arsenal iswajihi doonaan, saaxiibyaal. Premier League xiise ayuu yeeshay. Top kaalinta shanaad ee Arsenal joogtaa, iyagii Manchester United waa isku dhibco. Kaalinta lixaad ee United joogtaa, shanaad min 29 ay leeyihiin, 32 Liverpool aa tagtay. Liverpool waa tagtay, waxay dhahday adinkaa daris ahaa jiray, waa inka soo dhex baxay. Waa xasuustiin sanadkii hore mar ay daris ahaayeen Man United iyo Chelsea. Hadda Liverpool iyo Man United daris ahaayeen, waa diiday Liverpool, yey, waa ka dhex baxda. Waxay tiri aniga xoogaa inka horeeya, bal labadiina daris noqda. Marka Chelsea caawa waxaa kaloo la sheegay ma naqaan, ha lagu qoslo, wax kaloo la sheegay lama yaqaano. Dadka qaar qaybta koowaad daawaday ma aaminayaan Chelseadii naas qaybta hore ciyaareysay aa laga badiyey, sababtaa bandhiga qaybta koowaad ay sameeyeen guulay u qalmay inay iska baxeena laga yaabaa. Laakiin haddaa idin leeyahay walaal, live scoreka dib u fiirsha, YouTube-ka soo booqda, waa laga badiyey Chelsea, halkii labaa loogu bedelay. Xisaabteeda ayada ka faa'iidaysan weyday. Qaybta labaad ee Villa qaadatay ka faa'iidaystay. Villa weliba bandhig ahaan markaa fiirisid kulamada u dambeeyo dhammaan bandhig fiicno, laakiin luckiga hadduu ku wato, natiijadu ku rabto, adan cid ku hor istaagi karta male. Villa aan u hambalyeeno, caadkaasay marayaan. Next game arkaynaa bal inay unbeatenkaa sii wadaan, guushan xiriirka ah, natiijooyinkan fiican. Kulanka Arsenal kaalinta saddexaad, kaalinta koobaad, gambaraha loo sii dhigto, saaxiibyaal. I think Arbacada miya meelahaas waay. Waa isla joognaa, saaxiibyaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.